Haddii aad aayadda tan intaad waraa ku qortid, lacagtaada dhex gelisid, muddo 3 beriya la yaabyo iyo cajaa'ib oo indhaha la taaga ayuu arki doonaa, oo xagga maalkiisa iyo qanaacada iyo nolosha degan ku saabsan. $10 haddaad haysatid, $10,000 bay kula noqonayaan, kuu noqonaya waxtarka. Marka sirta tan 95% ma oga dadku. Adigu ogow, Ilaahay waa ku jeclaaday, Ilaahayna waa uga mahad celin doontaa. Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan, waa idin salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan ba Allah idin xafido. Kusoo dhowaada casharkaani. Aayadda tan waxaad dhex dhigtaa intaad waraaq ku qoratid lacagtaada, beesadaada meesha kuugu jirta, 3 beri la yaabyo irsaaqadaada iyo lacagtaada iyo qaninimo degdeg ah ayaad heli doontaa. Tijaabi haddaba, adigaa la cajabi doona natiijadaad ka heshid insha Allahu tacaala. Tijaabintaan tijaabinayno aayaadka Ilaahay ma ahan bal aan fiirino inaan wax ka helnaya in kale, taas ujeeddadu ma ahan tijaabintaan tijaabinayno. Tijaabintu waxa weeye kalsooni aan ku qabno nafteenna ka imaanaysa oo aayaadka Ilaahay aan ku qabno oo aan samaynayno, bimacnaa samee weeye oo samee weeye oo samee weeye, ha ka daalin. Aayaadka Ilaahay waa maal soconaya, waa farxad soconaysa. Qaninimo marka laga sheekaynayo iyo irsaaqadna, lacag oo keliya ha u haysan iyo dukaan iyo beesa aad heshid ma ahan intaasoo keliya. Qof yo muuminka waxaa ka mid a irsaaqadda inaad faraxsanaatid, inaad caafimaad heshid, inaad qanaaco Ilaahay ku siiyo. 10 shilin baad haysatid. Haddii aad aayadda tan intaad waraa ku qortid, lacagtaada dhex gelisid, $10 haddaad haysatid, $10,000 bay kula noqonayaan, kuu noqonaya waxtarka. Adduunyada aad maqlaysa waa dhinaca barakada ee maahan tirada maahan, ee waa xagga tayada. Tayaduna waa barakada. Waxaad arkaysaa mid haysta lacag badan, tusaale oo kale $50,000 buu haysta, hanti gaaraysa, mana qanacsana. Baynamaa mid $5,000 hanti gaaraysa haysta aad moodid ba qani inuu yahay. Qani alghinaa ghina nafsi baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hodantinimadu waa xagga nafta weeye, waa xagga qanaacada weeye. Ilaahu igu qanci dheh intaan helo, waxay doonaan ba ha noqdeen, yaa ha yaraadeen. Muhiimaddu waxa weeye waxaan inay xalaal yihiin, haddana Ilaahay kuu barakeeyo, intaasaa kuu muhiimsan. Nebiyullaahi Ayuub markii la yidhi halkaan lugta ku dhufo si xanuunkaana uga baxdid, biyaha halkaan ka soo burqadana ku qubayso, Nebi Ayuub oo dhowr iyo 20 sano sariir yaalay, Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, oo markii ugu dambeeyu yidhi masaniya dur rabbi masaniya dur wa anta arxamu raaximiin, ilaa ay halkaa arrintu gaartay dhibka, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi halkaas ha caafimaadkaada waa halkaa lugta ku riix baa Ilaahay yidhi, biyaha ka soo burqanaya biyaha ku qubayso. Markuu qubaystay oo wixii muluq ka dhahay xanuunkii kaanama hadda inuu dhashay, ayaa waxaa ku soo daatay sida yacni ayaxa oo kale roob dahaba oo cirka Ilahay uga soo irsaaqad. Markaasuu haab, markaasaa Ilahay wuxuu yidhi Ayuubow, irsaaqadana weeye, qaado, ururso. Markaasaa Ayuub wuxuu yidhi Ilaahayow ma ii barakays, yacni waxaan baraka lahayn waxba iima tarayaan, ma ii barakays. Markaasaa le waa lagu barakeeyo, waa lagu laba jibaaraya, qaado. Allahu akbar. Marka muhiimaddu waxa uu sheegaya inaad xalaalnimadiisa ku dadaasid, barakadana ka fiirisid, baraka Ilaahay kuu geliyo. Inta Ilaahay wax shay kuu barakayo bas waaye. Haweeneydu markay biilka qaadanaysa, gabar yahay hooyo yaa, markaad biilka qaadanaysid intaasaa u fiirisa, waxaad tidhahdaa allaahuma baarik lii fiima razaqtani. Horey baan uga hadlaya ducadaas iyo kuwa lamida oo lacagta lagu barakeeyo. Allaahuma baarik lii fiima razaqtani, Ilaahow ii barakee waxaa igu irsaaqday. Ilmaha guriga jooga mid ka mid a ama laba ka mid a ama kan ugu yar guriga waxa joogana wax ka sii, wax yiriisaba haatee waa lagu barakeynaa lacagta. Allahu akbar. Marka waxaa la rabaa haddaynu yacni guri joognay, haddaynu bannaan joognay, haddaynu soconno, meel kastaba inaynu fahanno sirta aayaadka Ilaahay noogu dhex jirta. Aayaddan aan kula wadaagayo waraaq yaraad ku qoranaysaa bes, waraaq yar boorsadaad gashanaysaa, waxaa gashanaysaa haddii Alla ku run yahay meesha sanduuq yar hadduu ku yaalla iyo meel kale adugu lacagtaada gashanaysaa, dhex dhigaysaa. 3 beri adigu bal arag, 3 beri haddaad yacni aad samaysid oo bilowdidba, adaanba ku daynin oo ka badinaya. Intaanan kuu bilaabin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, anigu soo gudbiyaanahay. Fariin baan meel ku arkayaa ama muuqaal ka hadlayaan arkayaa ama meel iyo buug iyo kitaab ay ku qorantaan arkayaa, waan kuu soo gudbinayaa. Waxaan yacni dareemayaa in arrintaani bulshadeeda faa'iido u tahay. Marka fariin sidihiinaan ahay oo fariintana idiin doonaya ma aha waxaan kuu soo gudbinayo waxaan waa hal abuuranayo, waa faa'iide aan arkay oo dhinacayga soo maraysa. Badbaaday kuu soo maraysaa ku badbaad.
Meel kaleu kaaga, yani meel aad waqti ku bixin lahayd oo yani laga yaaba maanta culays inuu kugu ahan lahayd buu intuu kuu galay buu kuga soo qufay kaydka ee qaado. Markaanuu soo gudbiyaan ahay bes, intaasaan ku leeyahay. Adiguna sii gudbo, sii sheergaree, like-na u taabo, taasaad ajir ku helaysaa, kuna dhaqan biidni illaahi. Goormaad bilaabaysaa arrinta tan? Maalinta ay Arbaca baxayso, Khamiisna soo gelayso baad bilaabaysaa. Habeenka Khamiisi soo gelayso baad bilaabin. Maantoo kale waa Arbaco, caawa waxaa soo gashay Khamiis. Cishaha kadib, salaada cishaha kadib, habeenka Khamiis soo gelayso. Hadday habeenkaa ku seego, habeenka Isniin soo gelayso oo ay baxayso Axad. Maantoo kale waa Axad, caawana waa Isniin. Labadaa habeen salaad cishaha kadib ayaad samaynaysaa qadiyadan. Qadiyaddu maxay ka bilaabmaysaa marka? Laba magac bay ka bilaabmaysaa oo magacyada Ilaahay ka mid a. Akhris aayaddaa waraaq yar ku qoranaysaa oo ah Rabbi uu leeyahay: qul ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Qul ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Qul ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay asagaa fidiya irsaaqada, qofku rabo u fidiyaa, qofku rabana xoogaa uu kusoo koobaa. Laakiin Alle wuxuu leeyahay inta badan dadka majority maxaa ma oga. Marka sirtatan 95% ma oga dadku. Adigu ogow, Ilaahay waa ku jeclaaday. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Markaad qortid oo bisinkaad ku bilowday, bisinkaad soo qortay, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinkii baa soo qortay, aayaddaad ku hoos qortay bes. Kadib waraaqdii adoo saa u haysto qoran baa waxaa leedahay: yaa khaniyo, yaa khaniyo, yaa rasaaqu ursuqnii, yaa khaniyo, yaa rasaaqu. Adoo waraaqdii aayadda ku qortay saa u fiirinaya: yaa khaniyo, yaa rasaaqu, yaa khaniyo, yaa rasaaqu ursuqnii. Yani Allaha khaniga ee wax bixiyow, wax isii, i irsaaq weeye. Ha, i irsaaq Rabbiyow. 14 jeer baa intaa leedahay, yaa khaniyo, yaa rasaaqu ursuqni. 14 jeer markaad tiraahdo, waraaqda isku laalaabo jeebkaada, waraaqda meesha boorsada. Xataa haweeneydu haddii ay yani caado qabto ama yani ay waxyaalahaas xilligan waxay ka jaban yihiin, dhib ma lahan, leanna boorsada alaab badan baa kula jirta, waraaqda waxyaalo kalaa kula qoran, Qur-aan iyo musxaf ay qaadatay maahan, dhib ma laha, mushkilad ma laha. Jeebkaa gashanaysaa, boorsadaad gashanaysaa, waad ku intifaaci doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa uga mahad celin doontaa sirta tan goortaad ogaatid. Waa aayad Qur'aan ah. Qofka waraaq ku qora oo lacagtiisa iyo beesadiisa dhex dhiga muddo 3 beriya, la yaabyo iyo cajaa'ib oo indhaha la taaga ayuu arki doonaa oo xagga maalkiisa iyo qanaacada iyo nolosha degan ku saabsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu siiyo qof walba iyo siduu rajaynayo oo aan macsi lahayn. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay in aan idan xasuusiyo. Qur-aankaa taqaanaan ku xasuusinaya. Asraartan duugan baan rabaa dadku inay xasuustaan oo kutubta iyo buugaagta ku duugan oo khayr noo ah dhammaanteen. Marka waxaa weeye walaalayaal, dhammaanteen aan noqono kuwa fariin sida basharka kale iyo biniaadanka kalena u sida. Baaraka Allahu fiikum.